Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kastaa joogtiin waan wada salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Videogan maanta aan idin wado wuxuu ku saabsan yahay inta hadda aan uurka lahaa, waxyaabahan la kulmay iyo waxyaabahan sameeyey oo icaawiyo kale. Marka horta wax badan lama kulmin, wallahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dhibaato mid uun baa hadda i haysata. Waxa weeyaan, waxaa magac baa loo Ingiriiska u yaqaanaan, waxaa la yihahdaa pelvic girdle. Saasa sawirka arkaysaan halkan halkaa idin soo dhigaya. Meelaha casaanka maaragtay baa qofka dumarka maaragtay xanuunaysa marba markii maaragtay waqtiga ay sii cuslaatababa, ama markuu horebuu ku dhacaa bilaa ugu horeysa soo ilmihii oo korinba, ama marka dambe. Babygii ugu horeeyey maan arkin dhibaatadaas, maaragtay xanuunkaas. Horta haddaad videoga maaragtay muuqaalkay ku cusub yahay oo aad hore noo arkeen, channelkan aad noqon, welcome. Haddaad nagu cusub tahay, soo subscribe garee. Uur baan hadda leeyahay. Waxaan ahay bilii ugu dambeysay baan hadda ku jiraa, mar dhow waan dhali doonaa insha Allah. Marka maanta waxaan doonayaa in la qaybsado xanuunkan hadda beryahan maaragtay markaan cuslaaday gebigeygiiba nolosheeda maaragtay bedelay. Markii hore wax badan maan maaragtay dhibaato badanna maan kulmin, iska active baan ahaa. Laakiin xanuunkan hadda pelvic la yidhaahdo, girdleka la yidhahdo, inta badan dumarka marka maaragtay ay uurka yeeshaan, 100% kuma wada dhaco, qof kasta kuma dhaco, laakiin qaar buu ku dhacaa. Marka the more maaragtay aad ilmo qaadid, marba uu xanuunku sii badnaanaya. Marka alxamdulilah, ilaahay nooma keene. Waxaa la yidhi, dhakhtarku wuxuu igu sheegaan, wuxuu yidhi dad badan baa marxay markay hadday maaragtay ilmaha maaragtay iska dabagegeeyaan oo kale, jirkii oo nasan oo kale, marka markaas oo kale hadhowto qofku wuxuuba noqdaaba, gabdho badan baa maaragtay dee khatar galaa oo bilaha markay dhalaan ka bacdi aan socon karinba. Marka aniga taas hadda ay haysataa pelvic girdleka la sheegayo. Sawirka waxaan tusayaa meelaha waad arkaysaan. Waxaan ku yidhi horta kow, sariirta markaan jiifo maaragtay habeenkii markaan seexdo oo kale isma rogi karo. Waxaan ku yidhi waa xanuun weeyaan. Marka waxaan idiin sheegayaa marka hore maaragtay waxyaabaha xanuunka calaamadihiisaan idiin sheegayaa. Hadhowtana waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha aan sameeyo anigu dhakhtarku suu ila taliyo kale oo caawiyo kale, iyo waxyaabaha aadan maaragtay aadan samayn karayn markaas oo kale, ama aan lagugu talagelin aad samaysay si maaragtay xanuunku kaaga yaraado hadduu ku hayo aad uur leedahay. Marka hore intaan videoga bilaabin maaragtay waxaan ii sheegaya, anigu qof dhakhtarada maihi, aqoonna uma lihi. Wixii aniga hadda aan anigu arkay, experiencekayga baan idinla wadaagayaa, wixii i caawiyey iyo waxaan idinla talin karaba. Aniga wixii socday laga yaaba in qof kale u socon, laakiin anigu intaan anigu aqaano waan idinla share garaya. Marka intaasaan doonaya idin ogeysiiyo, anigu ma yihi qof xagga dhakhtarnimada maaragtay ama waxyaabaha uurka ku takhasusay. Just wax weeyaan, waxaan ahay hooyo uurle, waxaasna hadda ku dhex jirta xanuunkaas uu hayo. Marka alxamdulilah, horta inan dhibaato badan ma arkin aanan kaan ahayn inta hadda uurka lahaa. Marka kan hadda bilihii ugu dambeysay buu igu bilaabmay. Markii ugu horeysay horta marka hadda jaranjarada marka la korayo kale, waa maaragtay labada lugood la kala horeysiiyo, aad iyo aad bay igu adag tahay, lugtii bay xanuunaysaa, waan qaylinayaa. Markaan in badan fadhiyo kale meel, marka ugu horeysa istaago, dhinac bay xanuunaya maaragtay xagga misigta. In badan markaad fadhiisatid, waxaan ku yidhi way kasii daraysaa meesha, luguhu waxay ku noqonayaan ba sidii tib oo kale maarata wax saa u taagan bay lugta noqonaysaa. Maaragtay habeenkii markaad isrogaysid, waataa maaragtay markaad caloosha ay yara weynaato, cuslaatid, ma fudeydkaagii hore maaragtay ma helaysid, oo si yaroo fudud maaragtay markiiba isma rogi kartid, mar dhinac baad isma rogaysaa. Ta kale dhowr jeer habeenkii maaragtay waataad musqusha u kacaysid. Marka haddana taasina mid kale waa dhibaato. Marka sariirta markaad koraysid oo kale, labada lugood maaragtay markaad caadis inta badan uma fiirsano, laakiin sariirta markaad koraysid si yaroo fudud baad u koraysaa. Laakiin markaad uurka leedahay oo dhibaatadani ku haysato, maaragtay way kugu adag tahay sariirta markaad koraysid inaad lugtii midna lug iyadoo lug dhulka taalo weli mid aad kor u qaadid. Markaad labada lugood sida u kala fididisoo kale xanuun weeyaan. Haddaad fahanteen maaragtay, marka waxaasoo dhan haddaad fahanteen, waxaa hadda idiin sheegi karaa waxaa anigu hadda aan dhakhtarka ila taliyey oo hadda aan sameeyey oo i caawiya. Laakiin ilaa hadda wallahi waxaan ku yidhi waxa weeyaan noloshii buu igu adkeeyey, igu soo dhaweeyey. Waad aragteen hadda YouTube-ka videoyo badan ma soo geliyo. Anigii Jamaal waxaan ku yidhi waa daalanahay, waayo qof waxaa noqday.
Sariirtu waan jiifaa, waan fadhiyaa, waayo meeshii waxaan ku yidhi waa ma socon karo, lugihii way xanuunayaan. Inta kale caadi baan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin xanuunkii wuxuu noqday mid badan badan badan. Marka waxaana cause garaynaya waxaasan wixii hore uu dhakhtarku ila taliyey maan samayn. Hadda tusaale idin sheegayaa waxyaabaha aad khatarta ay kugu iman kara maarata oo xanuunka zaa'idkaa kasii dhigay. Waxa weeyaan haddii aad isilaalin weydo oo aad maaragtay wax kasta intaad culayska aad iska qaadid oo kale, caruurta kor u qaadid, shopping kor u qaadid, labada lugood aadan maaragtay markasta isku hayn. Marka hadday gaari markaad gelayso kale, waata maaragtay lug baynu hore gelina, ta kale markaas caadi u fadhiisana. Haddii maaragtay dhibaatadaas ay ku haysato, waxaad samaysaa rugaga maaragtay markasta rugaga labada lugood isku celi sidaa maaragtay meel kasta jirkaaga oo dhan isku oo iswada. Rugaga baa idinka tusayaaba, waa kaa labadii lugood soo maaha? Marka waxaad sameynaysaa mar kasta aad fadhiisanaysid ama aad isrogayso kale, labada lugood waanaad isku haysid oo aad kursiga hadda markaad gaariga aad gelayso kale waxaad u fadhiisanaysaa sida maaragtay waad fadhiisanaysaa. Hadhowto markaad fadhiisatid gaariga, labadaada lugood iyo rugiyo isku dhegsan isku mar soo qaad oo meesha dhig. Marka haddii aad waxyaabahaa samaysid oo aad avoid garaysid maaragtay inaadan waxaad aad iska ilaalisid inaad culays caruurta kale maaragtay, way adag tahay inuu caruur yar markaad weliba haysatid inaad kor u qaadin misigta saaran. Inta badan ku sheega waxaan sameynaa caruurta dee ilmaha waad qaadaysaa hadduu sanad yahay, 2 sano, misigtaas saarsan, saasan sameyna, saasan waxaynayna, ama isla markaas maaragtay adigoo miisaankiiba ka fikirin baad haddana ilmaha qaadaysaa adigoo uur leh. Haddana wayna ognahay hooyo oo dhan waxaa sameeya, laakiin waa mamnuuc waxaa ha sameyn, waayo miisaanka meesha maaragta aad sii saaraysid baa haddana waxaan ku yidhi culayskii ilmaha yar ku saaraa iyo meeshii oo dhaawac oo dee xanuunaysa baad haddana miisaanka la sii saaraysa. Marka waxaasi intaad bogsan lahayd maaragtay way kasii daraysaa. Marka anigu dhakhtarku wuxuu ila taliyey inaanan ciyaalka kor u qaadin, wax miisaana aanan qaadin. Marka aan sariirta korayo labada lugood isku hayo. Marka sariirta maaragta aad saaran tahayna intaad fadhiisatid labada ruug isku hay, marka iswareeji maaragtay sidii qof isku dhegan oo kale, waayo waxaad samaynaysaa markaa labadii lugood miisaankii maaragtay iyo waad isla dheelitiraysaa oo kale, like isku mid baad ka dhigaysaa. Marka wax kastoo aad samaynaysid haddaad maaragtay lugaha aad markaad fadhido oo kale lugaha isdul saarin, like waynu sameynaa maaragtay dumarka inta badan saas u sameynaa, because meeshii labadii lugood ee ku xanuunaysay xagga sare, xagga hoose iyo meelahaas dhexdhexaadka ah, meesha hadhowto ilmaha soo mari doono weeyaan meesha dhibaatada naga haysataa. Marka meelahaasoo dhan waxa inoo xanuuntaa marka maaragtay uurka leenahay waxa weeyaan hormones baa jira oo Ilaahay maaragtay ugu talagalay oo xubnahaaga jileec ka dhigaysa maaragtay. Waata dee ilmaha iyo meeshii markay maaragtay ilmo yar galo oo ay jirkii uu kala baxayaa. Marka marmar waxaad maqlaysaa adigoo dhaqaaqayaba qac waadna maqlaysaa ya laftaadiioo kala baxaysa. Anigu waa maqlaa sariirta markaan saaranahay habeenkii aan isleeyahay isrogoo kale, waan dareemaa sanqadh baa ka baxda, qac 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 baad maqlaysaa wallaahi. Marka qof kasta ma aha, laakiin aniga taasoo kale hadda taas ay haysataa. Sababta keentayna waxa weeyaan markii hore ismaan ilaalin. Waxaan in badan baan taagnaa oo kale, inaad taagnaatid maaha. Ciyaalka saan doonaan kor baan u qaadiyey, culays baan qaadiyey bilii ugu horreysay, waayo xoog umana cuslayn, waan iska caadi baha. Laakiin mar allaale markaan 7 noqday unbaa waxaan ku idhi xanuunkii wuu igu bilaabmay, jaranjaro ma kori karo. Sida hadda qof jabjaban oo kale, jajaban oo kale waan sariirta ama sariirta iska daabay. Sariirta hadda waan bartay, waayo lugihii baan isku haynayaa, hadda waan korayaa sariirta, laakiin jaranjaradoo kale ma kori karo, orodna iska badaaba maba ordi karo, waan dhitinayaa. Marka inta badan dhakhtarku waxay igu yidhahdeen maca haddaad doonaysid maaragtay bahalada maaragtay dadka markay lugta ka jabaan ay qabsadaan inaad ku socotid, taasaad u baahnaanaysaa bay igu yidhahdeen, ama bisha ugu dambeysa ama wiigaga ugu dambeysa baad u baahnaanaysaa, waayo kaygu wuxuu noqday aad buu saa-id bay xanuunka maaragtay hadda igu batay, waayo waxay noqotay inaan xumad jabin qaato si maaragtay xanuunka uu dego. Marka haddii adiga walaale adigana aad saa tahay, waxaan kula talin lahaa inaad dhakhtarka maaragtay la hadashid, waayo waxaa la yidhi wuu kasii daraa marba.
Inkastoo hadhowto waqti bay qaadanaysaa markaad dhashid, maaragtay, oo meeshaada ku noqonaysaa, dee sidaad kusoo noqonaysaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Laakiin waxaad samaysaa, number one, waxyaabaha ugu horeysa wax weeyaan miisaan ha qaadin. Lugahaagana waxaad samaysaa markasta aad ama meel koraysid ama sariir koraysid ama aad sariirta isku rogaysid, waa inaad jirkaaga xagga hoose fadhiiso. Markaad is rogayso kale fadhiiso, labadaa lugoodna xagga hoose isku hay. Weligaa lugaha adigoo maaragtay lugahaaga adoo sariirta saaran midna waad dareemi doontaa xanuunku, haddaad taqaanin xanuunkaas. Lugta maaragtay markasta isu keen iyadoo adigu haysrogin, labadoo lugoodan aan isku hay, aan is haysan. Ta kale, in badanna ha fadhin, ha fadhin. Like, I know waa islama laha, maaragtay, waxa lagu leeyahay fadhiga badanna ma fiicna, dhaqdhaqaaqa badanna ma fiicna. Marka waa inaad maaragtay isu dheelitirtid weeyaan, oo aad dhinacna aad iyo de jirkii maaragtay aad socotid oo kale, laakiin tartiib baad u soconaysaa, is ilaalinaysaa. Ta kalena waxaad sameynaysaa waa inaad nasatid. Aniga hadda alxamdulilah, Ilahay khayr siiyo, walaahi ejiba ama Jamaal saa u taqaaniinba, wax kasta maaragtay iga caawiya. Waxyaabihii hore aan samayn jiray ma samayn karo hadda. Wixii ku saabsanaa, ma garanaysa, xagga miisaanka oo dhan, wixii oo dhan isagaa sameeya. Wiigaga soo socda insha Allah. Jirkayga hadda iima ogola inaan wax.